Iyadoo aanan ku imaan aad ku siin karto ma jirto miya?
Fiiri, aniga waa ixsaan fale. Ixsaan fal ma taqaanaa?
Maya.
Haddaan qaldanahana gacanta iga qabana. Aniga waa ixsaan falay. Aniga shalay waxaan arkay gabar ooyeyso oo xoolaheedii ay ku tacbitiin beesha laga qaatay. Waxeedii waa u raadiyey, waa u soo helay. Waxaana rabaa inaan ku wareejiyo. Hadday diidana markay u baahataan ku wareejin doonaa. Laanu haddaan hadda bareefad ku siiyo, waa igu tubaraacayaan, waa soo jabsanay, waa kala soo wareegnay, xoolihii ku jiro xaday, caay, balaayo ay la wareegayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed hortooda iyo waxay ku qaadan doontaa. Aniguna ma aqaana sabab qof u dhaho. Dadka hortiisana waa ku ooyi karaa oo waa ku suuxi karaa. Wixii dadka hortiisa kuma qaadan karo.
Daahir, Daahir, maqle.
Ma aqaano, haa.
Daahir, adigu wax aan inaan markhaati ku bixisid oo aad qolkaada ku bixisid maana wax luuqaa ku bixisan mala miya?
Maya, adiga sada ku bixiso alle wacaay maayo madabaalaat adigu.
Dhibkaa ka cararay miya?
Fiiri, hadhow ay soo dhihi maayo Daahir xoolihii wuu xaday, waxbuu qaatay, waxbuu ka baxay iyo waa soo xoognay iyo waa ka jabsanay iyo hebel baan xirra soo la dhihi maa. Aniga waa ixsaan falay. Aniga saa ku keenay wixii waa u keenay, waxaaga qaado. Qof hadday ceebta hala sheego oon cay lahayn, dadkan markhaatigaada waxay la siiyo.
Adigu marka ilaa adiga la ogolaado qolkaada lasoo koro public aad ku dhiibtid, lagama yaabo luuq inaad ku dhiibtid miya?
Mama, ani luq waxba ku dhiibi ma, ani luq waxba ku dhiibi ma. Midda kale, gabadhan waxeeda cidaas kale YouTube-keeda way raadsan kartaa. May YouTube la xiriirta raadsato, maxaa ka qaldan?
Daahirow, YouTube-ka waa la raadsanayaa. Anigu waxaan aaminsanahay adigoo haya in lagaa soo qaadayo, saaxiib, ayadana ku dhici doona anigu qabaa insha Allah.
Bas okay wey, laakiin anigu ma raba ilaa idinka dadkan oo majaarteenka iyo waxay rabaan dhegeyso, ilaa xalay waxay ugu bushkaraynaya, xalay isoo wacday.
Daahirow, 24 Daahir, 24 Daahir. Daahir, dhegeyso, 24 hours.
Galabtana waa balansana, dhegeyso.
Daahir, 24 hours ma dhamaado.
Waxay rabaan
Horta ha dhamaysto guracal, ha dhamaysto kaadi. Haye.
Xalay isoo wacday, galabtana waa ballansannahay. Dadkan waxay rabaan inay ugu bushkareeyaan qabiil, sheeke qabiil oo gabadhu aniga isgaarno ama ay mataqaana dad anoo qof la xifaadtamaya gabadha wax ka sheego. Aniga gabadha ixsaan baa u sameeyey, Ilaahay baa ugu dhowaanayaa. Qof hooyo ah, qof dumar ah, waxay idinka maqan yihiin, waxeedi baa u raadiyey. Waxaaga waa ku hayaa, hoo iga qaada adeer macaan. Hadday diidan dee qof oo iska samaysan daraamo iyo qof dad kale ku xumaynaya iyo qof wax riiriixanaysa iyo waxaasaan u qaatay. Dulmigana wax weyn ma noqo. Inaad dulmi samayso wax weyn ma ahaba taas.
Daahirow saaxiib, waxaan arkay video adigoo la hadlaya luuqa dhankeeda maaragta u dhahaya waan ku siinaya adeer, ay kulada adeer markayga sii. Maadaama aa luuqaba aa iskala sheekaysanaysaanba, haddaad og tahay inaad haysid luuqa maad ka siisa, maxaad publica meesha keenaysaa gabadha aad ugu ceebeynaya?
Haddayba luuqi iga ooyeyso, iga soo wacayso, may idin ooyin oo qoslayso ay public ku qaadato waxeed.
Ma luuqay kaaga oynaysaa?
Haa.
Taas anigu ma arag saxa.
Galabtaa arki doontaa, wabillahi tawfiiq.
Okay Daahir, la su'aal ku dinaya.
Daahirow, Daahir, abooyinkaad abooyinkaad.
Ukaadi gurcaal, ukaadi.
Daahirow, gabadha hadday qolkaada timaado, ma laga yaabaa gabadha qolkaada inay timaado mise inaysa imaan? Gabadha waa gabar Majeerteen oo boqortooy, adoo Hawiyaha oo Habar Gidiroo Hawiye futa madooba see gabar Daaro Ismaaciil qolkaada u tegay, Daahir?
Waaya, dhegeyso niyo. Horta rag Daarooda waa joogaan TikTok, rag Hawiyaana waa joogaan, rag Dira waa joogaan, Digil Birs waa joogaan. Shalay gabadha horteenay timid iyadoo wax ka maqan yihiin, waana ku oysay. Haddii ay jiraan rag kale oo Soomaaliya, waxaa la rabaa intay isxilqaamaan oo Daarood ah inay gabadha waxay u soo dhiciyaan, waxay u keenaan, kadibna ay dhahaan: "Adeer, anaa kula dhashay, anaa kaa xiga Daahir Calasow, waxaagayaan kuu keena, waa kan, hoo adeer macaan." Ana laakiin anaa isxilqaamay. Huda ila hadashay, waxay tiri: "Adeerow, abtiyow, saa ku keeni karta, ku keen akoonkii." Akoonkii waa keenay. Wax caay iyo wax cunfi idoo lahayna akoonkaaga waa kanaa iri. Haddii gobonimada aan samaynayo qofka sidaas loo samayn kara oo jiro, waxaan rabaa in qofka la raadiyo oo gobonimada aan samaynayo kala samayn kara. Laakiin anigu waxaan u arkaa kaliya in qolalka lagu shidanaayo, in layska caytamaayo. Qof Daaroodaho wax qaban karto oo gabadhaas caawin kartana waa soo waayey.
Okay.
Daahir, maqle. Gabadha
Saaxiib, su'aalaan weydiinaa, saaxiib, su'aalaan weydiinaa, please. Su'aalaan weydiinaa, su'aalaan weydiinaa. Daahirow, ninkan ay dhahayaan Jabra, wiilka Majartan, ma waxaad aaminsan tahay gabadha in YouTube-keeda uu mataqaanaa rabo inuu sida caadiga ay ku hesho, mise waxaad aaminsan tahay YouTube-keeda inuusan helin buu ka shaqaynaya?
Wuxuu ka shaqaynayaa gabadha inaysan YouTube helin, wuxuuna ugu tabaraacayaa Cumar Maxamuud, wuxuuna naawilayaa in gabadhaas uu ku qasbo Majeerteen inay game u dheelaan, cimaamad u dheelaan, oo waxaas uu la qaybsado. Intaas waa qorshaha asaga uu danta u leeyahay. Rag buu ka dhex arkaa, rag buu ku xumaynayaa. Videoga hadda aan hayo.
Aana markhaati ku filan arrintaas inuu Cumar Maxamuud ay ka soo fakatay ragga Cumar Maxamuudow, ragga Cumar Maxamuudow.
Daahir, Daahir, ma maqle? Daahir, ma maqle?
Dhegeyso, dhegeyso.
Waa ku sina abu, waa ku sina. Xalay qol waxaa
Waa gabar caana. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Sundus waa gabar caana, waa gabar iska dhalinyaro ah, mana qabo fikirka ah in Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen lagu caayo. Aniga fikirka noocaasa ma qabo, laannu qof cay maba lahaba. Maxay cay leedahay oo loo caayaya? Maxay caayi leedahay?
Daahir, hal midaa kuu sheegaa.
Qof xoolaheeda ka maqan yihiin oo xoolaheeda la siinaya, caayda meesha taalla maxay tahay oo u dhexaysa?
Daahir, hal midaa kuu sheegaa. Xalay Majeerteen way shireen, ama Daarood ama da five way shireen. Waxay yidhahdeen odagaas qolkiisa gabadheenna ma tegayso. YouTube-ka xunka uu haysto hadduu soo celi waayo, midka Saxaafa u maqan. Waa la diyaariyey programkii Saxaaf hawada lagu cun lahaa. Odagaan xunkaa Daahir Cali Sow gowsaha weynna uma socono. Gabadhuna waa gabar Cumar Maxamuuda yah oo qalaf ah. Qof hor meeshaas inay korto lagama yaabaa layidhi. Waa laisku raaca xala Daarood.
Daahirow, Daahirow, ninka qorshahaas watana waa aniga. Fiiri, Telegramkana already waa diyaar. Waxa aan aqaano Majeerteen baa la gelinayaa YouTube-kaas, saxaafkiisa iyo kan adno cirkaa lagu baaranayaa barahada kaasna.
Horta ma maqlaysaa? Ii kirgada aan uga jawaabaya arrinta wiri Daaradaa shiray, Majeerteenaa shiray. Yow, aniga intaasaan joogay, saasuu baa la dhihi jiray Daahir Calasow, mataqaanaa, waa ay dhalay, waa la caayi jiray. Cid wax iga badishana ma jirto. Waa kow. Labo, dee ragga Daarood ragga Majeerteen waa kuwa qolkayga saarno, ila joogo habeen walba, ila caweeye, lamana caayo, lamana cebeeye.
Dadkaa ma xisaabsana, ma xisaabsana.
Dhegeyso hadde, dhegeyse. Adiga waa noo xisaabsan tahay, xeerarkaas u xisaabsanaa waay.
Walaalaha Lagu dhahaa aniga ugu soo laaban. Gabadha miskiinta akoonkeeda iska celi, aakhira iyo adduun kala
Okay.
Adiga markaad tiraahdo Majeerteen ayeeyo, waa noo xisaabsan tahay.
Hadduu aniga wuxuu igu dhahaya cala cadaawow, awowaa ii tahay, awowaa ii tahay, dhahay, awowaa ii tahay.
Ma ku dhihin, Allahay ka alle ma ku dhihin. Lacala kala.
Anaaba dhaxay, anaaba dhaxay, anaaba dhaxay.
Haddaad kala beenaatiin marka kala beenaatiin.
Marka Adeer, midaa idiin sheega.
Soo laabateen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahir Calasow, inay gabadhaa Majeerteenoo qolkaada soo korayn, aada ka duubayn sidii ninka la yidhaha Sharma Boy aada ku samayn karin. Majeerteen way shireen. Waxaa la yidhi gabadhaas ayadoo dhimatay noola mid noqonaya la yidhi qolka Daahir hadday tagto oo odaga gowsaha weyn.
Waaya, sheekaan kuu sheegaa.
Wallaahi aan ku wallah.
Iyo Majeerteen iyo Sacad, dhegeyso, Ilaahay baa isbaday. Ilma abtiyo ilma wedo wey, isku berri wey, weliba naagtaa naag reer qalafo wey, ma fahamtid?
Majeerteen inay ku yimaan ilaaha badan marka.
Horta dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Hadda qolka aan joogo, qolka Cali Cadaawa, waa nin Majeerteena waay. Fiiri, dhegeyso, isagana qolkaygu imaanaya. Waxaas xunoo laga shisheekeyo ribaadiyaasha oo dadka xun meelaha ka yuusa. Anigu ma ilmo yarara ka kubsaday Majeerteen? Maxaa uga dhigaya inaa Majeerteen dhiigna dhex yaalo? Ma qof baan ka dilay? Meesha waa la kaftamayaa. Dad isku gobol iyo isku deegaan ka soo jeedaan nahay. Waa la islaandheereeyaa, waa la iska kaftamaa, waa la iska qaraaxaystaa, waa la iscaayaa, qolalka waa la iska tuuraa, waa la soo laabtaa. That's not big issue oo qof reer baadiyaha unbaa meelaha ka yuusaya, laakiin
Wallaahi oo bilaa tol xalo dhan wuxuu ku leeyahay, mataqaan, Daahirow, fartiinaan kuu soo diray, saxaaf ma naga qabane, ninku waa nin salaamaan la yidhi, bal noo sheeg. War waxaan uma xisaabsanaa.
Ilaahay baan ku dhaashay, fiiri, markay arkeen waxay goobayaan in hadal la duubo, waxay goobayaan inay aniga ila doodaan oo ila murmaan. War niyow, taa waxay idiin tari mayso. Idinka xiniyo weyni, idinkana qoro weyni, idinkana qabiil sarreeyi, masaakiin iyo masaakiintu dhashay. Adiguna cayr gaajaa tahay, kana Ciise, Ciise Ruush weeye, midgaana.
Waa adigu waxaad igu haystaan adaro nin baa isla haystaan.
Maya, hadalka aad meesha wadaan ma idin Niyow, gabadha tan
Ku soco, ku soco, ku soco. Daahirdiin, Daahirdiin, nin weynaa tahay. Daahir Cali Suuna waa nin abtigaa, ninaa saaxiiba tihiin. Maxaad uga maxaa muxuu kugu qadari waayey dikreetadaada soo baxda gabadha?
Saaxiibtinimo muxuu kugu xushmeyn waayey?
Niyow, Anaa idiin sheegaya, dhegeyso. Aniga Daahir waa wada hadalnay, arrintuna meel fiican bay taagan tahay. Gabadha tan anugu waa la hadlay, waxaana ku idhi, Daahir qolkiisa soomaada diidin, kayga aan iskugu kiinkeeno. Iyaduna way diiday. Maxaa iga khusaya marka hadday taydu yeeshay oo ay aqbalayso tii Sharma Boy? Sharma Boy waxaa taradii anugu gabadhaan aqaanaba maaha, shalay un barbar. Haddaysan itixgelinayn oo aysan maqlayn oo aysan ogola, marka anuguna hadda arrintu meel fiican bay taagan tahay. Idinku daawaya, daawa dad arrinta daawanaya noqda, nagaa garanayna xalkeeda iyo
Wuxuu dhahay, fiiri, Daahir Diiday Cali wuxuu dhahay caawa
Iyo xaqiiqa warkaa runtii marabsiina haddaba Daahir diin diiday.
Gabadhan waxaa ii cad, gabadhan gabadh cimaamad raadinayso waa gabadh wax ka maqan yihiin maaha.
Maya, Daahiro, ma kaala hadlay? Labadana ma ka wada hadalnay qodha?
Saa xalay 10 jeer baa iisoo duubta cod.
Haye.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa
Marka haddaan fariin u diraya, dhegeysta hadda hadalkayga duub.
Gabadhan cimaamad raadinaysa.
Daahir Calasow.
Gabadhan marka gabadh cimaamad raadinaysa.
Daahir Calasow, aniga asagu waa ismaqalnay, waana wada hadalnay, wuuna iga aqbalay in qolkayga la iskugu yimaado, iyaduna qolkayga timaado. Hadday aqbalayso sheekadaas waan soo dhaweynayaa, laakiin hadday leedahay
Maya, qol Majeerteen Calcdaa waa wiil Majeerteene, qolkiisa inaa gabadha xataa qolka wiilkaa Majeerteen lagu siiyo akoonka, maxaa ku diidaysa labadiinaan, Daahir?
Maya, qolkaygu waa haaf haaf.
Maxaa Ciise Maxmuud maalinta?
Maya, Majeerteen meeshaan ma taallo. Anigu Majeerteen baan ahay, anaa reer Qalaf la ah, anaa Daarood la ah.
Laguma aaminsana, laguma aaminsana, Daarood kuma aaminsana.
Qolkayguna waa hadhameeya dee.
Hawiyaa u shaqaysa, Daarood kuma aaminsana.
Gurceelow, nin weyn iska dhig. Markaaga hadal.
Haddaba dhegeyso, Daarood uma shaqaysa, Hawiyaa u shaqaysaa.
Gurceel, markaaga hadal.
Kurtunaa taaniyo Daarood kuma aaminsana, ma isku qorqoraya?
Waayahay, hadalka dhammayso sidii umushii ha ordini.
Hadda adi horta Gurceelow, waxaa lagula sheekaysan kar maarag, dad baa iska iibinaya markaa hadlaysa lama rabo.
Aan dhammaysto. Ha, dad buu iska gadayaa, ha lagaa duubay bay ninkan buu.
Waxaan rabnaa inaan sheekaysanaan rabnaa, moogta inaa lama rabaa dadkaas kala la haasho oo meelaha jooga inaan iska sheekaysan.
Ha, wuxuu isleeyahay hadal ha la duubo, ha loo geeyo xanfaresh.
Daahir Calasow saaxib, hadda adiga qorshaha aa wadatid caawa muxuu yahay? Wala sugayo.
Aniga markaan live-ka soo galo, hal saac gudihiisa ay ugu dambaysa kanaalkaas.
Yaa siinaysaa?
Hal saac aan ku markaan soo galo.
Maya. Ikari ma Yusuf Hamar suga, ma Hamar suga. Daahir Cali Sow, ani adigu xalay markaan wada hadalnay maxaan ku heshiin? In meel dhexaad la tago, qol haaf haaf la tago, kayga la yimaado, adiguna aad timaado, ma ogolaan?
Daardiiri, gabadhaan nin baa ku shaqaysanaya, gabadha cimaamad baraadinaysa nin waxaas.
Hadda marka Cabdiraxiimka kurtunka waxaa taradii ha difaaca marka haddii anaguna maqlay.
Iska dhaaf, iska dhaaf. Ani markaan live-ka soo galo, one hour kadib channelka warkiisa waa iga dhamaaday.
Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso. Maanta Daahir, ma kula qurux badan tahay adoo dadka Soomaaliyeed ninka ugu caansan tahay oo qof kasta oo ku daawado, gabar yar oo hal cunug haysata oo qutulyoom ka raadisa akoonka intaa kusoo ticiliya tacabeeshay oo waqti ay soo gelisay, inaad hawada ka saartid ama aa qof kaloo xaasida gacanta u saartid, maxaa Soomaali dhexdooda qiimaha ka yeelanaya inaad
Labadaasba ma dhacayso, anaa hadda ku dhahaya, labadaa ma dhacayso.
Ilaahay baa Weynaataa, Daahir.
Gabadhaan ha ogolaato. Meel fiiri, meel dhexdhexe in laisugu yimaado ha ogolaato, ha kasoo tagto cunug reer bariya.
War adiga yaa u shaqaynaysaa? Adigu ninkaan Hawiyaa la shaqaynaysaa, maxaa kaa qaldan?
Maya, hadda anigu wax loojigaan ka hadlaya, fiiri, wax loojigaan ka hadlaya.
Dhegeyso Gurceelo, qayli lama rabo horta, xala qaylisa. Dhegeyso niyow, aniga qof lacag u siisa male. Ani gabadhiina ooyeysaa arkay, waxeedina waa u keenay. Maanta markaan soo gala hal saac live markaan ku jiro, haddii gabadhaas waxeeda ay qaadan weyso, go'aanka anoo agteeda yaalla waan ii degsan yahay. Wabillahi tawfiiq. Hadal kaloo qayli qayli ii buuqna meesha ma yaallaba. Aniga ma qofaa lacag u siisa marka horeba?
Daahir Calasow, fiiri, ukaadi. Daahir Calasow, meesha waxaa
Ani imay dhiban moogta, ani imay aaminin moogta.
Fiiri, waa ku fahnay meesha
Qofna lacag uma siin.
Fiiri, waa ku fahansanahay. Meesha waxaa taalla waxaa dhahday inay imaataa waajiba, say dhahda adeer isii markaan siinayaa, ayadiina waxay leedahay ma imaanayo.
Maya, another option baa jira, Cali Cadabu, another option.
De noo sheeg.
In qolkayga dhexdhexaadka oo 50-50ga la yimaado oo Soomaali u dhexeeya, aan qabiilna anu qabiil ma saarni, anugu Soomaali oo dhan baan u dhexeeya.
Qabiil waa saarantahay.
Soomaali oo dhan baan la shaqeeya, Soomaali oo dhan baan caawiya.
Qabiil waa saarantahay, Daahir Dini.
Dee fiir, no, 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 aniga qaab qabiil kuma shaqeeyo, TikTokna kuma joogo. Hadda ku sheego, ku cadaynaya sababtaa ma jirteen. Maxay taraan aniga? Maxay igu saaidiyaan? Anugu meeshaas Soomaali baan la joogaa, Soomaali baan saarana. Fiir dee, hadalka anu kama sinaysta hadal.
Adigu ma nin Daarooda Magafaad, adigu ma nin Daarooda magafaad oo Hawiyaha la shaqaysta marka oo gabadhii in adeertiisa oo reer Qalaf.
Hadda fiiri, hadda aniga hal waxaan dhahaa, fiiri, Daahir Calasow oo Hawiye ah oo anoo og inuu Daarood caayo, markay imaato Daahir Calasow, wallaahi bilaahi tullaahi, Daaroodka Daahir Calasow qotaan ma garanayo.
Ee Daardiir, maxaa lagu aaminaa ninkan? Wuxuu ku leeyahay gabadha yarta reer Qalaf oo asaga isku tufan yihiin, kawaanka haddii la saara maxaa iga gala? Waa inay qolkayga timaadaa gabadhii oo
Hadalka adaa oran, hadalkaas adaa dhahaya. Fiiri, Gurcelo nin weyn iska dhigaya, marna waa Nike, marna waa si intelligent loo hadlaya.
Maxaa tiri marka? Waxaa ku hadasha sheeg marka. See gabadha ma dhihi kartid miyaa?
Hadalku waa cad yahay. Fiiri, anaga fiiri.
Gabadha qolkeeda fiiri, nin Daarooda taa, gabadha qolkeeda soo fura intaa tiraahdo oo Daahir oo abtigaa wadid in qolkeeda waxeeda lagu wareejiyey, maxaa qolkeeda fiis uga dhex raadin?
Inaad Fiiri, okay, aan kaaga jawaabo marka. Ilaahay wuxuu leeyahay asulxu khayr. Ninkaa meel bay kaga dhegtay. Daahir Cali wuu maqlayaa hadda. Waxay kaga dhegtay qolkayga ha timaado. Taa waa ka soo kaxeeyey kayga oo haafaafa oo Soomaali u dhaxeeya, oo adigu markii qabiil la eegana iyadaan in adeerkeed ah. Maxay ku diiday kayga inay timaado oo waxayda ku qaadato? Ma isweydiisataa?
Idris Beebe, qolka Idris Beebe geey.
Idris Beebe see loo geeya? Daahirna waa Habargidir, Idris Beebena waa Habargidiri, see loo geynaya?
Labadiina laynama aaminayo, labadiinaan wax ina aaminayo male. Qolka Alcadaawe ama qolka baalka la yidhahdo Idris Beebe hala geeyo.
Gabadha aniga isma naqaano sundusay ina adeer qolka cadaawe abo ciidamada.
Ama anoo Gurceelo qolkeyga hala keeno, maadaama Hawiye Daarood labadaba aan ka dhashay, qolkeyga hala keeno.
Now dhegeysaniyo, now dhegeysaniyo. Waxyaalaha jileeca ma jecla anugu. Xukun jilicsan iyo dhalfo jilicsan ma shaqeeyaan labaduba, waa lidnimo. Gabadhaas haddii fariinteeda maqlayso, dadka annagaa isku xognaa, afar oday baan kala tirsannaa. Qolkaygu waa qol dhaxa, ha ogolaato. Hadda xalay qalanji Soomaali baan wada hadlayn oo isku kaaya soo xidhay. Bal fiiri, waxay diiday oo ay kaga dhegtay iyadoo waa la maamulayaa. Anaa hadda idin dhahaya, nin baa hadal u yeerinaya, anoo in adeerkeedna hadalkayga aqbali mayso oo dhexdhexaad ah. Haddaan leeyahay, waxaaga haddaad doonayso meel dhexdhexaada meeshayda ah oo Daahirna uu kalsooni ku qabo, adiguna aad kalsooni ay tahay inaad ku qabtid, ogolow. Haddayse ogolaa soo maaha dee hadal gacaliya meesha aad wax ka helaysa u raadsan. Marka waaba intaaba hadal.
Adigu marka labadiina hadday gabadhiina diido, akoonkeedii yaa u dhiibaysiin se gabadheena?
Su-aashaas haddaan fiiri,
Su-aasha Daahir waxay u tahay Daahir Ciisow.
Iyo aniga dhegeysan maysiin moogta maanta oo dhan. Gabadha marka hore iyaga wax u dhiibatay oo wax ku lahayd.
Saxaaf.
Annaga gabadhaas waxba naguma laha, sida waxba naguma lahaba.
Ila Allah.
Cidday wax ku lahayd ee la macaamishay, ciddaasay isla boodboodaya. Annaga waxba naguma lahaba.
Marka haddii aysan waxba kuu lahayn
Annaga marka hore ama kibir iyo ixsaanaa usoo dhex galnaba hawshaan, annaga waxba naguma lahaba.
Dee Daahirow, mid sax saaxiib, waxaad dhahday haddii ay u baahan tahay ciwaankeeda inaan siiyo, ha imaato qolkii, adima dhihin.
Maxay tahay qofka lagu tuugaya ciwaankeeda xagga ku joogaa sheegada?
Ee waxaad duubaysa ka reeb wixii Sharma ah ku halakaysay ka baqaya dadka Majeerta. Waxay yidhahaan Sharmu hadda kor saas ku sameeyey, Sharmaa meesha.
Qof lagu tuugaya adduunka xagga ka maqashay? Qof waxaaga hoo adeer macaan lagu tuugaya adduunka xagga maqashay? Ma qofaa baadidiis ka maqan xorihiisa lagu tuugaa?
Ee Majeerteenka waxay taagan yihiin Daahir Calasow dadka youtuberada.
Majeerteen maxay qaban karaa? Majeerteen tala keenna maa, tala raacna maahe.
Ma hadalkaa jooji, Daahir Cali Sow, no taa ma
Ya maxaa qaban kartaa? Dhegeyso. Adiga waxaa leedahay reer qalafaa dhahay gabadhu
U jawaab, u jawaab, u jawaab.
Wax may kaa maqlay.
Majeerteenow, reer Khalafow.
Hadalka fiiri, hadalka kala saar. Gabadhu inay hadalkayga diidda anaaba hadda caddaynayaba. Oo ahaa, Kayga imow.
Dee hadda marka maxaa qaban? Qofaan gacantaba kugu jiro shaashi iyo
Hadda maxaan ugu dhintaa marka? Maxaan ku dagaalamaa marka? Caqli baad wada leediin, waadna wada maqlaysaan. Gabar cunug kurtunoo lixin oo qabiil aan ka dhalan hoos fadhida.
Maxaaba marka yaa lala hadlayaa? Fiiri.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri, Daahir Calasow iyo Daahir Diin inaysan gabadhaas u imaanayn. Xalay amiirada ugu waaweyn da five anaa dhegaysana horta.
Okay, anaa kaaga jawaabay, anaa kaaga jawaabay, Anaa kaaga jawaabay, anaa kaaga jawaabay.
Gabadhaas way naga dhimataa. Wallaahi oo bilaahi xalay waa isdhaarsadeen aan kuri waxbaa
Qolka Cumar Barbar xalay shir baan ku lahayd, waa soo gashay. Aniga ogaa ninka ugu weyn ahaa, waxaan go'aan ku gaarnay qolka daacada.
Okay, anaa idinkaga jawaaba marka. Haddaysan aniga daardiinooy maa haynin, TikToka ka daaweynay ka ooyey.
Wallaahi bilaahi tallaahi intaasaan la qabaa. Anoo amiirkeedii soo ma diidin hadalkayga, ayeeyadeed hanaga iibsan.
Day dhegeyso, fiir, dhegeyso, halkaasay ka diifay, halkaasay ka oynay, waa dhegeysanaynaa.
Laba xaasidaa tin marka, laba xaasidaa tin.
Waa caqliga, waa caqliga qofka doqonka ah. Fiiri, nin adeer raba ma jiro gabadhiisa inay sharafteeda ay TikTok ka oyso. Nin damiir loo rabo ama naagle ma jirto. Yaa loo hajamaya iyo ilma ka daadanaya.
Hadda marka labadiina
Maya, fiiri niyow, gabadha waa walaashay, waa in adeertay.
Ilaahay
Fiiri, ehel baynu nahay, qaraabaynu nahay. Haddaan waxaan leeyahay, waxaagii laguma diidana. Qolka Daahir haddaad diiday, waa diidi kartaa. Daahirna waa ka soo kaxaynay, meel dhaxaan isugu nimid. Asulxu khayr, sulxu wuxuu ku jiraa qolka Daahirdiin imow. Cid kaa xigtana lama.
Okay, saa u aragtaan Daahir Diini, Daahir Calasow, in gabadhaas ciwaankeeda lagu siiyo, labadiina ladinka casubo qolka Khaalid Mulla?
Ma hadlaayaan.
Fiiri hadalka, hadallada fiiri, walaa dhegeyso, dhegeyso.
Uqdaday u qabaan, ma hadlaayaan.
Okay, anaa jawaabaya, ii kaadi, anaa jawaabaya. Laba hadday haddaan idin caddaynayaa, wallaahi bilaahi tallaahi baanan u heelinayn haddaysan tayda yeelayn. Soo tii taladii guud maysa diidin, tan haddaysan aqbalayn anugu kuma jira dii haysda birta. Marka iyadaa walba waxayda bayla ka dhigtay.
Adinku marka gabar yar oo aad dhali
Maya, horta raggaan ma jirtaa.
Cad cad iyo dad aanan garanayn, soo iyada waxayda uma dhiiban.
Fiiri, raggaan ma jirta.
Waxaan
Dadka Soomaaliyeed waxyaabaha aan ku jabno, Soomaali waxyaabaha ay ku jabtay oo meel xun oo waxyaaba nooga halaaba waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga ah wuxuu ka fikiraa siduu qof oo ficiltami lahay, fawdo u samayn lahaa. Kama fikirayo sida ugu fiican. Oo Ilaahay ixsaanfalka waa jecel yahay, Ilaahay islaaxa waa jecel yahay, Ilaahay wanaagga waa jecel yahay. Qof kastaba qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala daalacanaya. Annagu qof ooyeyso dumaraha aragnay, waana u ixsaan falnay.
Waxay lahaydna waa u soo dhicin, waana u keennay. Hadday diidana caawa lagu kala baxaa. Wax burbareem iyo wax qayliyana male, mataqaanaa. Kadibna qof kastaba dadka qayqaylin lahay jawaabtoodu waxay noqonaysaa ficil cid kastoo
Maya, kaale, maya, maya, fiiri, Daahir Cali Sow dhegey, aniga kalaa jirta hadda qolka Daahir Cali Sow soo kii ma ahayn Omar Barbar uu ka oynayey oo ka calacalahayey?
Cafiska iga weydisanay.
Maxaa maanta marka shaati kale ma naloo xiranahaya annaga?
Oo ii imaad oo Majeerta kula kala dhinto oo yidhi cafi oo idhaaf oo
Waryaa niyo, adigaagaan hadda Gurceela soo maya, maya, adigaagaan hadda qolkiisa aan saarannahay soo adiga maaha ninka libaaxyadu hor fadhiyay.
Qolka Daahir tegi jiray.
Waryaa, manaa Majeerteen saa kaa dhigaysaa midgaan iyo midgaan ku Dhigay dee galmuud galmuud adigu hadda fiiri.
Dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Tigayga ooyaaya qolkayga mudaradu ka yahay tigayga ooyaaya.
Haye.
Ada dhamayso.
Kan naftigiisa hadda iska ka dhigaya Majeerteen baan waraa majeerteennimada annagaa leh, annagaana ku dagaalana, annagaana ku dirina, anaana weliba qofka aan doono ku kaadsaniyo, anaa fucking khalafniyo. Xoolaha maqanna gabar reer khalafaa leh, iyadaana bayla ka dhigtay, waa inay kayga timaadaa. Haddii kale soo maaha meeshay wax u doonanaysaa u doonatay.
Okay.
Hadalku waa cadi.
Okay, Daahir Cali dhegeysa, Daahir Diina ama waxaa yar dhiraa. Daahir Cali Sow waa sax, anigu qolka waa imaadaa, waa isqabanaa, waa sheekaysanaa caadi, mar qabiil ka xirnaa, waa ka xiraa, waa ka xirtaa. Daahir Diini qolkiisaan tagaa, no problem. Laakiin Daahir Cali Sow anigu ku yaqaanaa, brother, waxaad ka shaqaysaa dee nimankaa fiiriyo niman jarteen maalin kasta caydaata Majeerteen waad ka xirtaa, waad caysaa, waxaad ka shaqaysaa baaba'ooda. Gabadhaas Soomaaliyeed oo aanan qabiil ku jirin, weligeed qabiil aanan caynin, Soomaali u siman tahay, xataa iska dhaafa qabiile, dadka xataa iyadoo ku dhiga weliga ma arag. Marka adiga waxa ay kaa tahay just gabadhaas Majeerteen bahdil qolkeeda inaad intaa qolkaada keentid saartu ka yeel, waayo tii shalay Sharma ogaa. Laakiin qof qabiili bar ku yahay, gabar xataa qabiili ah, qabiilaha bageed ka xirta oo baanta laandheer Majeerteenaan ahaa waa dhihi karaa, waayo qolkaas waa dhihi karaa, waa adaa qabiili ah, ayadana waa qabiili. Laakiin qof aan qabiili ahayn, barahda miskiina annagaa nagu tubaraaci, taas aniga diidanaya. Adiga waxa ay kaa tahay just
Hadalka aniga sii marka si fiican
aan ku dhamayo. Gabadhan waxa ay kaa tahay bahdil, way i bariday, qolkii baan keenay, waan siiyey, intaasaa rabtaa. Marka intaas baa hor istaaganaa braa, laakiin kan Ku aqbalay, anaa diiday.
Okay, dhegeyso. Dhegeyso. Marka hadalkayga dhegeyso.
Waa ka baxay.
Haddii bari la yidhahdo galabtaa dhegeysan doontaa, xalay soo wacday, way ii oysay, way i bariday, wax kastay igu tiri, codkeeda waan duubay, galabtaan la shidayaa. Horta dhegeysataa haddaan rabto gabadha ooyeysa dhegeysato, aday baryayso waa kuwa hayaa, waa taa ragga Majeerteenna ha dhegeystaan. Waa qodob. Qodobka labaad.
Daahir Calasow, gabadhaa codkeeda ma daari kartid.
Dhegeyso horta, hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Daahir, ma codkaa shida gabadha maskiinta?
Dhegeyso.
Ma cod ayadoo oynaysa?
Haa, wallahi oo billah talaa
Oo adiga luuqa kaa hadlaysa.
War ma aabba ma tiid miya? Maxaa kaa qaldan? Aabba ma tiid miya niyo?
Gabadhaas marka haddaa codkaa maqlo
Dhegeyso marka, qodob kale ii sheega marka, dhegeysta.
Ha, dhamayso.
Qodob kale ii sheega, dhegeysta. Majeerteen iyo Mareexaan waxaa cay ugu filan haddii Ilaahay laga boqo oon laga labalabayn inay shaanshi ka bannaan baxaan ayagoo 20 20 10 10 ay nin shaanshiya ka ooyaan oo ay qol ka soo furtaan oo ay naag shaanshiya ka ooyaan, taasaa cay ugu filan haddii Majeerteen cay yaqaanaan ee caydiisa aqoonba waxay tahay.
Habe Daahir Calasow, xilliga maxkamadda la joogana waa Habar Gidi Saleebaan dheh, haddeetaanna waa Shaanshi see wax u wadaaday.
Maya, wuxuu ka hadlayaa gabdhahu ka hadlayaa gabdhaha.
Gabdhaha maahana, ninkuu ka hadlaya gabadha wuxuu yidhi waa Shaanshi buu yidhi, adna hadda waxaa dhahaysa
Waryaa fiiri, inta meel iskugu tagteen oo shidheen oo oydeen oo calaacasheen, waxaad u qaban kartaan ilaa hadda ma jirtaa?
Qof calaa Lama calaa.
Uma qaban kartaan dee. Annagaa xal keennay, fiiri de, hadalkaa ku dhamay dee, calacadaawi kaadi, annagaa xal keennay.
Alcadaawe, Daahir Calasow waa nin Hawiyaa, waa nin Heraaba, waa nin Habar Gidira, waa nin gafeerna sacda, waaba dhihi karaaba Majeerteen wuu ku dhiiqaystaa, wuxuu rabo sameeyaa. Ninkan daba socdo Daahirdiin la leeyahay oo gabadhii reer ahaan u xigto oo kule naagtu waa inay
Hadda fiiri, aniga ha igu
No, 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 dhegeyso, waa inayna barisaa oo na tugtaa. Suu sheegi karaa? Suu Majeerteen u sheegi karaa?
Daahir Diini Majeerteen ma aha, Habar Gidir nin sacda waa Daahir Diini ayuu okay.
Niyo wallaahi oo bilaa tola dhiigga ugu kacsan saaxiib.
Waa reer Maxamed waa Daahir Calasow.
Ani waxaan la yaabay.
Waa reer Maxamed waa.
Ani xal waxaan la yaabay, Majeerteen waa baxeen, qol bay soo furteen, qolkii Abu Omar bay isugu tegeen, waa bannaan baxeen, qolka Siciid laba nin isugu tegeen, waa bannaan baxeen. Waxa ay qabteen iyo waxay isgo'aan gaarin male. War gabadha imaamad yartaay, imaamadka anaa galabta toos ugu xalaalaynayo, galabta u xalaalaynaya imaamadkeeda.
War gabadhan waa gabar Majeerteen, lacag kaama rabta niyo, maxaa kaa qaldan?
Adiga hadda naga daa, haddaad nacam lehnimo naga daa, adiga naga daa.
Maxay kaa rabtaa? Nacamleynta maxay kaa rabtaa?
Majeerteen, laba nin Majeerteen la sheekaysaa, idhaaf ii karow, laba nin Majeerteen.
Ma ii kaadi niyow Gurceelow, Gurceelow, ii kaadi inaad gabadhaas fiiri, fiiri wax mid fariinteeda dhegeysta. Gabadhaas akoonkeeda anaa hadda haya, qolkayga ha timaado, kiisa ma diid, soo ma diidana, ha timaada kayga.
Qolkaaga.
Sababta hadday diidan tahayna sababta ku diidaasho.
Qolkaaga iyo qolka Daahir Calowsa waa same.
Hadday timaado cimaamadkeedii oo Jabro la waday ka khasaari maayo.
Iyada u taalla hadda marka maxaan ka qabanaynaa marka?
Odayaashan cimaamadka ka sheekeynaya maxay tahay? War gabadha cimaamad ma rabto, akoonkeeda siiya.
Hal gabar ama hal wiil oo Cumar Maxamuud ah oo Maraykan joogo oo aan waco, aan dhaho gabadha waxaan u baahanahay si degdeg ah u diro.
Fiiri, dhegeyso, Cali Cadaawo, dhegeyso.
20,000 Kuma qaadanaysa one day.
Cali Cadaawo, dhegeyso. Fiiri, majarteennimo haddaan u hadlo, dadka dhaqaalaha haysta, dadka giftarada ah, ugu dhaqaalaha badan, ugu dhaqaala bixinta badan, kulli waa Cumar Maxamed. Waa la isogyahay, Soomaalina waa istaqaan. Waay bay uga daba ordaysaa kurtun aan degmo iyo tuulo toona lahayn? Muxuu u tari karaa hadda? Asagii baa kiisii u dhicinayo dadka uga qaadnay.
Waa wiil waa wiil Majeerteen oo landheera saxa ha kala saarin.
Waryaa dhegeysanayo, meeshaan Majeerteen horta yaa sheegta? Mataqaan ninaan qabiil ka dhalan baa sheegta.
Yaa sheegta?
Majeerteen waxba ha ka daba ordin. Anadar gacal anagu nima Cumar Axmed baana la yidhahdaa.
Haddaad Cumar Maxamuud tahay, aniguna nin Majeerteen aan brother, ilaahu sax.
Hadda fiiri, dad baa rabtaa inaad heshid laakiin ma helaysid.
Ma helitaan iyo maaha, helitaan.
Meeshaan anigu kama dawarsado. Aduu waa dawarsanaysaa.
Dawarsiga maaha. Ani Majeerteen ma
Fiiri, gabadha anaa hadda ku dhahay, soo Majeerteen mati, soo Majeerteen mati.
Ani Majeerteen ima ciyaaraan, laakiin
Gabadha xoolaheedii dee Cali Cadaawo qol baa kuu furan, caadi iska dhig.
iyo Gurceelo mataqaana.
Qol baa kuu furane.
Adeer, MJ waa MJ, hana kala saarin.
Cali Cadaawo qol baa kuu furan, nin weyn iska dhig.
Waa la soo wacay. Cadaan waa la soo wacay.
Yaa ku soo wacay?
Waxaa la yidhi in Cabdiraxiin ahoo kurtun ahaa wuxuu ku bashaaraya oo ka argoosanaya Cumar Maxamuud, adu maxaa ku dhex dhigaa layidhi. Wallahi waa sax, waaba qaldanahayba. Ninkaasi nimanbu mu ku bashaaraya, ani maxaa laga ani maxaa dhex dhigaba?
Kan Cumar Maxamuudka waa kan hadda u jawaabtay, Cumar ka jawaab tosh.
Fiiri, muxuu su-aashu maxay ahayd? Kool baa soo galay.
Ugu soo celi Cumar Maxamuud.
Waa la isoo wacdaardiin, waxaa la yidhi nin kurtuna oo Cabdiraxiin ahaa ka aargoosanaya Cumar Maxamuud oo xifaalta kala dhexeeya, adigu maxaa ku dhex geliyey? Waa run, maxaa dhex geliyey?
No, fiiri, adiga aniga adigu waa wada hadalnay, hadalna meel baan dhiganay. Gabadha akoonkeediina adaab hadda u caddayn karaa inaan gacanteyda uu ku jiro. Gabadha akoonkeeda hadday doonayso waa la siinayaa, haddii kaaga ay diiday kayga ha timaado, hana qaadato waxeed.
Hadday diidana?
Hadday diidana dee howlaheennaa fulsanaynaa sidaa caadiga toos.
Adi calaa
Adigu labadiina akoonka ma lacagaa rabtiin iyo in la ina duubo iyo fiyuus maa rabtiin?
Newska ugu fiican waxaa weeye, newska ugu fiican si buuqa loo soo afjaro galabtuu dhacaya caawa markaan live soo furo, newska ugu fiican dhacaya si buuqa loo soo afjaro.
Maya, labadiinaan Daahir oo isku magac.
Cunug yaroo kulan, cunug yaroo kulan oo meel iska taagan.
Waxaan u fahmay marka inay gabadha caawa ku imaanayso.
Cumar Xamuud buu wax ka qaadi karaa mise Cumar Xamuud buu wax u dhibi karaa? Cumar Xamuud adee nimanka Ilaahay ka taxadiray oo dal soo xukumay oo Puntland aasaastay oo dowlad Soomaaliya la diriiray oo waxay doonaan sameeyey oo cidda doonaan ku kaadiyeen wey. Wiilasha siday doonaan u socdo wey Cumar niman nabad loo tilmaamana maaha, niman dhaqaale loo sheegana maaha, niman colaad loo tilmaamana maaha.
Daahirow,
Hadda adiga marka waxaaba raalli ka tahay, soo maahan, in aad ka shaqaysid in dagaal ka dhexay Jabra Cumar Maxamuud miya? Saasaa sax ku adi.
Fiiri gabadha tan, fiiri inaad dhegeyso, ninkaa meesha uu joogay waa ka keenay, waana kan qol ku saaraya, mana diidana. Hadalka niyo nuxurkiisa raac. Maxay ku diiday nin adeerkeedoo reer Khalaf oo anagu aan dad iskugu xigno inaan waxeedii maadaama laga keenay shaanshi iyo qashin iyo qurun, Daahirna qolkiisa ay diiday, kayga inay timaada maxay ku diiday? Aduu taa ma isweydiisa?
Ee adiga Daahira lagaa ureynaa miya? Maxaa kaa qaldan? Daahira lagaa ureynaa gabadha.
Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf saaxiib bay ahaayeen.
Ya.
Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf saaxiib bay ahaayeen.
Hal midaa kuu sheegaa marka. Horta labadiina laba ninoo waaweynaad tihiin, Ilaaha weyne.
Laakiin Caydiid waa reer khalaf maa, laakiin la Cabdullaahi Yusuf.
May ukaad amaal iniima noqonayso. Abu ikaad.
Hadda dhalfadana ha kala jeclaanin, ilmo Faarax Shuruuc dhalfadooda ha kala jeclaanin. Haddii kale midaa rabta qaado, Cali Cadaw, midaa rabta kaxayso.
Adigana Dhalfada Cabdiraxiim.
Fiiri, ilmo Faarax Shuruuca, dhalfadooda ha kala dooranina.
Ilaaw adiguna awogaa lagube.
Ha halmaamin, anigu ka ku dullaystay oo ku aasaasay baan ahay meesha hadda ku nooshahay, miskiin oo miskiin ku dhalay.
Daardiinow, Daardiin, Daardiin, hal midaa kuu sheegaa. Nin reer Qalafaata, Ilaah baan kugu dhashay abti baalkil abtiyow, ma libin ay kuu noqonaysaa gabar yar oo cunug korsata oo Afrika joogta akoonkeedii inaad sharuud ku xirtiin? Laba ninoo waaweynaatiin oo aabbayaalahe, sharaf ma inay noqonay oo tirahdeen qolkayga ha timaado, qolkayga ha timaado?
War ninkan meel fog baan ka keenaa, Soomaaliga ma fahmaysidii. War ninkan kayga keliya buu yiri waa ku bixinaya.
Sharaf miya marka? Ilaah baan ugu dhashay, laba ninoo waaweynaatiin aabbahay.
Sharaf miya waxaad inaa gabadha
Gurceelow, aniga haddaa maqlayso walaalkay, gabadhaas qolka Daahirna tegi mayso, kan Daahir Diinina tegi mayso. Daahir Calis waa Sacad, waa reer Maxamed. Daahir Diinina waa Sacad, waa reer Maxamed. Baraadarkay uma socoto YouTube-kaasna, ayada oo aanan aadin bay helaysaa awood dhigteetarin Majeerteen. Baradan kuu sheegaa sax, taa dhagaha geli sax.
Daahir Calasow qolkiisa hadday tagto, soo Majeerteen ma jebin marka?
Hadday Daahir Calasow qolkiisa inay intay tagtay gabadhaasu ay tiraahdo isii, uu siiyo gabadhaas, baraadarkay Majeerteen ma aha, reer Maxamed baan ka dhiganaa.
Waa maqle.
Adigaan la garanayn, adigaana haybtaada la garanayn oo Ciise Maxamuud sheegta, adiga hadda ila hadlaayo.
Hadda waxaaba iga daranba tii Daahira la yaabanayna Daardiin kulaha anuguba gacanta hadda igu jira, anaa liigu soo wareejiyey. War meeshu waaba meel maafiya.
Waa ka weydii, waa ka weydii, waa ka weydii.
Sheegan ku hayaa, adigo dadka akhrimaysid, anaa Cadaawe iyo Gurcaan iyo gabadhan iyo waxaa Cumar Maxamed ku dhacay ku raaxaysanayaan, jabkeeda ku dhacay ay ku raaxaysanayaan shaash.
Laana ku raaxaysanaya saaxib, laba nin oo weyn.
Cumar Maxamuud anaa ah Daahir Calasow kuma raaxaysanayo baraada. Cumar Maxamuud meesha ma taallo, waa gabar aanan af qabiil ku hadlin, Soomaalinimo saaran.
Oo maskiina, maskiin.
Oo maskiina oo laga oo hooyse oo haddana hooyo ah, wiil dhashay mise gabar ma garanayo.
Wiilaa u jooga, hal wiilaa u jooga.
Wiil ayuu soma Just maaragtay.
Ha.
Waya, waa salaamaya, war waa salaamaya, war waa salaamaya. Caawi hawshiisa ka dhamaanaysa hadduu la yidhaahdo.
Waa ku salaamayna.
Caawa.